Olole ballaaran ay hormood ka tahay dowladda hoose degmada Laascaanood oo lagu soo celinayo bilicda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa saaka wejigii saddexaad galay, waxaana kormeer ballaaran ku sameeyey ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Maahir Cashuur, oo weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood oo hambalyo iyo bogaadinba u mariyey TV-ga qaranka Soomaaliya.
Waxaan u arkaa anugu howlgalkan meesha ka socdaa mid aad iyo aad u wanaagsan, waana ku mahadsan yihiin dowladda hoose, maayarka, howlwadeennada. Haddaannu nahay gaadiidlaydu, waanu cadilayn waddooyinkaanu ku dhibanayn.
Ku-xigeenka duqa degmadahana kusimaha maayarka degmada Laascaanood aad aragtaan.
Waxaanu aad runtii u taageersannahay waddooyinkan loo furayo magaalada ee bilicda magaalada Laascaanood ku jirta, ee maxaan kuu sheegaa, maamulka degmadu ka shaqaynayo. Waxaa weeye waa wax loo baahan yahay magaalada waxyaalaha uu soo kordhiyey ee maanta Laascaanood quruxda ah iyo bilicduba ay ka dhex muuqato. Waxaa weeye waanu soo dhoweynaa. Waxaa ka mida waddooyinka, waxaa ka mida jidadka la furay, laamiyada, waanu soo dhoweynaa. Maamulkuna waa ku mahadsan yahay. Dhinac iyaga shaqada hayno oo aan la shaqaynayno waa wax moogtay loo baahan yahay ninka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka bilicda laga qabanayo magaalada Laascaanood, annagoo ku hadlaynaa afka dhaqanka, ku hadlaynaa afka shacabka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir, waxqabadka ay ka hayaan magaalada iyo gobolka Sool dhammaantiis, iyo waddooyinka laydharka wanaagsan oo waddooyinka ay ku hayaan bilicdii magaalada. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Waxaa noo socota shaqadii wadda bannaynta ahayd oo socota maalintii toddobaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaa noogu awoodsiiyey inaannu furro waddooyinkii xidhnaa, kuwii laamiga la saarayey intaba ayaa mahad iska leh. Bacdallah, runtii waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka haddeer laamiga la saarayo oo bilicdii magaaladana ka qayb qaadanaysa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkuna si fiican ayay shacabkuna u soo dhoweynayaan, u shaqaynayaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa xogayaha dowladda hoose isaguna, xogayaha fulinta dowladda hoose isaguna si dardar leh shaqadiisii u wada, golihii deegaanka oo iyana ka qayb qaadanaya, shacabkii oo ka qayb qaadanaya.
Ku-xigeenka duqa degmadahana kusimaha maayarka degmada Laascaanood aad aragtaan wuxuu nagu soo kormeeray shaqadii aanu wadnay ee aanu bulshada iyo ummadda u haynay. Sidaa uu sheegayna, waa waddadani waxay ku jirtaa waddooyinka hadda laamiga la saarayo ee boroseeska ku jira. Ma aha waddo la baninayo laga tegay, laakiin waddo laamiga la saarayo. Intaa kadib waxaa noo raaca, marka ugu horeysa Ilaahay ka sokay, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo suurtageliyey Ilaahay ka sokow in magaalada Laascaanood maanta waddooyin la saaro. Waddooyinkanna waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda dowladda dhexe ee dalka iyo dowladda hoose Laascaanood. Intaa kadib shacabka reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose degmada Laascaanood inay ka qayb qaataan waddooyinka la furayo, in qof kasta oo wadda ay ku timaado uu si nabadgelye leh oo bilaa buuqa oo bilaa qayla ah uu uga qaato waxa ka yaala, hadday dhagax tahay, hadday sandaqa tahay iyo hadday agab kaleba tahay. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay isula jaan qaadeen, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay waaxda fulinta iyo hadday tahay ma taqaannaa shaqaalaha dowladda hoose, iyagoo u taagan habeen iyo maalin inay ummaddu u adeegaan.
Ololahan ayaa lagu soo celinayaa bilicda caasimadda gobolka Sool, kaasoo ay baryahanba ay ka waday dowladda hoose degmada Laascaanood waddooyin hor leh iyo weliba qaar laami lagu goglay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sanadkii u dambeysayba Laascaanood ka fulisay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waddooyin baaxad leh oo ay ugu dambeysay 12 kilomitir oo laami lagu goglay. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.